Xasan Sheekh Maxamuud dee horta madaxweyne Soomaaliyeed ma aha.
Xasan?
Ha, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed.
Isaga hadda eh.
Iska daa.
Hey.
Wuu dhammaaday xilligiisii, wax waliba time bay leeyihiin.
Hadda duu dhamaado. Isagoo kulli Kursiga kuma fadhiyo.
Soomaalida garan. Isagoo maya, intuu madaxweynaha ahaa yaa horta Waqooyi Bari ay dhisantay. Maanta uusan madaxweyne ahayn, inuu inkiro iyo inuusan inkirin iyo inuu ka aamuso iyo inuu maanta oo dhan ku celceliyo, midna waxba ma soo kordhinayso. Marka wax macnaha ma yeelanayso maanta oo uusan madaxweyne ahayn oo maxaan ku idhahdaa oo Xasan Sheekh Maxamuud yahay oo oday Soomaaliyeed uu yahay oo beeshiisa horjooga, hadday yani u aqoonsan yihiin iyo hadday wax kaloo iyaga u taalaataa, laakiin maaha madaxweyne Soomaaliyeed oo sharciya, adduunkuna kulama macaamilayo, ummadda Soomaaliyeedna uma aqoonsana.
Ninka horta kursiga waa ku fadhiyaa weli.
Kursigaanba hadda kursi baan ku fadhiyaa.
Hadda haya, kursigan iyo kursiga kala duwan yihiin.
Kursi fiiri, ma kala duwane, waa kursi, waan kursiga eeg. Marka dadkii meesha joogay waxay jeclaayeen buu u sheegay mooyaane, wax Waqooyi Bari khuseeya ama saameyn ku yeelanaya ama maxaan ku idhahdaa to wax ka dhimaya ma jiraan. Waqooyi Bari maalinkii isagu ku dhawaaqay inay tahay maamul goboleed ama dowlad goboleed ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya, ilaa yowmina haada yacni waxba kuma maaragtaa uu kordhin. Isagoo ama ku-xumayn ha u sameeyo ama ku wanaajin ha u sameeyo, reer Waqooyi Bari dantay lahaayeen way gaadheen. Maanta iyagaa laga rabaa inay isku tashadaan. Maamul maxaan ku idhahdaa eeg, beeshii hadda aad ka shanqarisay ee Daaroodka aad ku sheegaysay, maamuladooda iyagaa dhistay. Xasan Sheekh Jubbaland waxa weeyaan geed dheer iyo mid gaaban buu u fuulay. Dagaalkii uu ku qaaday, nooca uu ula dagaalamay, isku dayadii uu sameeyey, weligii ma una samaynin, dib horena uma samaynin, dibna u samayn mahayo. Rag baa kala dhex baxay laba dhoomood dhexdood, yaa rag kala dhex baxeen. Markaasaa la yidhi kusoo fadhiisa adeer gacaliye. Wax muunada oo maanta Soomaaliya uu ku leeyahay ma jirto.
Waayahay.
Asaga unbaa taariikh xumo, caruurihii uu dhacayay iyo hoyooyinkii maxaan ku dhahaa aqalada loogu daadanayay unbuu taariikhdii xumayd ee uu ka kasbaday unbay tanna ugu biiraysaa.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan hadduu Eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sanad guradii 14aad ee aasaaskii Galmudug ka hadlayay, khudbada ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, ayaa waxa uu inkiray maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maamulkan oo isaga in uu dhisay inta badan lagu ammaano ayaa madaxweynuhu hadda uu inkiray, waxa uuna yidhi maamulkii ugu dambeeyey la dhisay waa Hirshabeelle. Haddaba arrintan ayaa aada loo hadalhayaa iyo weliba madaxweynuhu ujeedka uu ka leeyahay hadalka noocaasa ee uu ku hadlay. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Jaamac Galad, isaga ayaan barnaamijka wax ka weydiin doonaa intuu socdo. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Bareelka Case. Jaamac, waan kusoo dhaweynaya.
Muuqaalku dee AI buu ahaa, AI ma isu qabanaya?
Ke ka madaxweynaha?
Ha.
AI mahayn.
Hay, maga hubtaa?
Ha, isagoo caadi u ahaa.
Isagoo caadi u ahaa.
Waa lasma siri karaa hadda.
dee I baan anagu u niyeysanayna.
AI AI codkiisu fasiix maaho, erayadana si fiican uma
Ha, haddaan u niyeysana ka war inuu AI ahaa, ila hadda ma dhihi karno.
Waa hadday ree Waqooyi Bari yeelan.
Hay.
Kaas balse dhawow.
Marka, inuu hadalkaas AI ahaa baan kolley horta isaga niyeysanayna aniga inta ila mid ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum, waqtiguna ha idiin wacnaado.
Way, madaxweynuhu waa hadlay oo Galmudug buu horta tegey.
Xasan waa hadlay dheh.
Ah, shalay buu tegey Galmudug. Sanad guuradii 14aad ee Galmudug u dabaaldegaysay buu ka qayb galay. Marka hadalkaas oo dad badan ay aad ula yaabeen baa ka soo yeedhay. Uu leeyahay maamulkii ugu dambeeyey ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga sameeyo wuxuu ahaa Hirshabeelle. Maxaa hadalka loo fahmi karaa?
Horta wuxuu hadduuna AI ahayn, innagu AI gaasaan ku maaragtay xoogaha yaan isaga laab qabowsan lahayn moogta.
Waaya.
Inuu AI laga yidhaahdo oo maaragtay laysku raac, isaga qudhiisa uu yidhaahdo aniga qudhayda ma ahayn wixii hadlahayay, AI buu ahaa layga sameeyey, waan ka sugaynaa horta oo uu maxaan ku yidhaha hadalkaa uu caddeeyo inuu isaga ahaa wuxuu iyo inuu AI ahaa.
Isagu ahaa
Laakiin annagu AI baan isaga niyeysanaynaa. Laakiin ba haddii aan sida hadda hadalka yani aad u dhigaysa aan kuuba raacaba oo maxaan ku idhahdaa aynu halkaa ka ambaqaadno, Xasan Sheekh Maxamuud dee horta madaxweyne Soomaaliyeed ma aha.
Xasan?
Ha, ma aha madaxweyne Soomaaliyeed.
Isaga hadda eh.
Iska daa.
Hey.
Wuu dhammaaday xilligiisii, wax waliba time bay leeyihiin.
Hadda duu dhamaado isagoo kulli kursiga kuma fadhiyo.
Soomaalida garan. Isagoo maya, intuu madaxweynaha ahaa yaa horta Waqooyi Bari ay dhisantay.
Maanta uusan madaxweyne ahayn, inuu inkiro iyo inuusan inkirin iyo inuu ka aamuso iyo inuu maantoo dhan ku celceliyo, midna waxba ma soo kordhinayso. Waa isku mid, Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari.
Inta waa Inay Waqooyi Bari ognahay.
Soomaaliya garan. Haa, isagoo madaxweyne ah iyo ra'iisul wasaarihiisa oo ra'iisul wasaare ah ayaa la dhisay. Isagaa cod dheer noogu sheegay uu yidhi in maamulkani uu yahay maamulka Waqooyi Bari dalka Soomaaliya, ahna kaabadda isku xidha waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ama waqooyiga iyo Soomaaliya inteeda kale, oo maamulka ugu muhiimsan, ugu macno weyna. Isagaa inoo sheegay inuu yahay maamul taariikhiya oo taariikhdii qiimaha badnayd ee dadkiisu ay ku lahaayeen Soomaaliyana ay dib u soo noqotay, uuna yahay maamulka ugu ahmiyadda badan. Isagaa noo sheegay. Soomaalida garan. Waa intuu madaxweynaha ahaa. Marka wax macnaha ma yeelanayso maanta oo uusan madaxweyne ahayn, oo maxaan ku idhahdaa, oo Xasan Sheekh Maxamuud yahay, oo oday Soomaaliyeed uu yahay, oo beeshiisa horjooga hadday yani u aqoonsan yihiin iyo hadday wax kaloo iyaga u taallaataa, laakiin maaha madaxweyne Soomaaliyeed oo sharciya, adduunkuna kulama macaamilayo, ummadda Soomaaliyeedna uma aqoonsana. Maxaan ku idhahdaa, wax hadda marka hadalkaasi saameyna oo haba yaraatee uu leeyahay ama uu soo kordhinaya ma ay jirto. Maalin bay ku habboonayd.
Waa goorma?
Ciyigii waa ka baryay, qofkii cunay baa ka liitay. Hadalkan uu ku hadlayo, yani inuusan ku hadlin baa u dhaantay isaga oo oga maanta yani iscaddee, cidna waxba ma yeeli karo.
Isagu.
Ha.
Waaye, marka laga soo tago inuusan saameyn lahayn hadalkaasi, ninku horta kursiga waa ku fadhiyaa weli.
Kursigaan hadda kursi baan ku fadhiyaa.
Hadda haya, kursigan iyo kursiga kala duwan yihiin.
Kursi fiiri, ma kala duwane, waa kursi, waan kursiga eeg. Kursiga marka lagu fadhiyo waxaa jirta yani mandate ama yani aaminaad la aaminsan yahay qofku waxa uu yahay. Waxa la aaminsan yahay na xilli bay leeyihiin. Marka 4tii sano ee uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa ee loo xushay way dhammaatay. Wixii ka dambeeya waxaa la yidhahdaa waa hogaamiye kooxeed, indha cadays iyo qababac iyo ismaqiiqna waxa macnaa ma soo kordhinayaan.
Mid kale
Aniguba hadda haddaan isqaado oo koox gawaadhi isdaba dhigo oo maxaan ku idhahdaa intaan meeshan tago aan libaaxiyeeyo, te maxaa aniga iyo inta igu xidhan unbay hawshaas u taallaa, Soomaali uma taallo.
Midda kale, man dheedkan ba dadku wadaba waxaan umaleynaya inaan aad loo fahamsanayn. Man iyo dheed markii la yidhahdo la kala bixiyo, waa nin waqtigiisii.
Waa nin iyo waqtigiisa waa dhammaaday marka.
Dhammaadadii marka laguma daro hadda.
Ya.
Dhammaadadii laguma daro.
Annagaa ku darayna.
Waayahay, marka laga soo tago
Yani waa muddo xileed.
Waay.
Soomaalia garan, muddo xileedkiisii waa tegey, waa qulqulay.
Marka laga soo tago inuusan saameyn lahayn sida adiga aad sheegtay, haddana ujeedka uu madaxweynuhu ka leeyahay inuu yidhaahdo maamul Hirshabelle ka dambeeyey Soomaaliya ma jiro, maxaa loo fahmi karaa?
Nin horta wax badan baa isaga jira Xasan Sheekh. Yani dadka uu la hadlayey iyo munaasabadda uu ka hadlayay meesheedba hadalku ku habboonaa. Madaxweynuhu in isaga taageersan oo xaafadiisa ah yuu u khudbaynaya, Soomaali uma khudbaynayn. Magac Soomaaliyeedna kuma hadlayn.
Way daawanaysa laakiin.
Soomaadan garan. Dee dadku waa iska wada dhowranayaan, maxaan ku bahalkii kale waa la dhowrtaa.
Kuma?
Dee Jinping hadduu telefishinka ka soo galo soo daawan maysa. Muxuu kugu soo kordhinayaa? Adiga waxba kuma aha. Muhiimadda marka waxaa waaye, ninku meesha uu ka khudbaynayay dadka jooga waxa ay jecel yihiin buu uga sheekeeyey.
Haye, oo ah?
Oo ah yacni in maamuladii Hirshabeelle uu ugu dambeeyey. Somaa garan. Maamulada kale markii la gaadhana, yani xilligeeda la gaadhana, ha markaas ha la gaadho, laakiin waxa weye waxbuu isku aadisaday, wixii uu isku aadisaday xoogaa barariyaaq. Waxa weye meeshan caatifad iyo qabyaalad iyo xumaan buu ka shaqeeyaa Xasan Sheekh. Somaa garan. Qolo walbana meesha uu ka geli kara iyo qaabka uu maaragtay wax ugu sheegi karana waa nin fahansan weeye. Waa siyaasi rugcadaa ah oo maxaan ku idhahdaa to yacni fahansan siyaasadda Soomaaliya iyo koox walba ama qolo walba qaabka loo maali karo ee loo maaragtay to wajihi karo ee waxay jecel yihiin loogu sheegi karo. Marka dadkii meesha joogay waxay jeclaayeen buu u sheegay mooyaane, wax Waqooyi Bari khuseeya ama saameyn ku yeelanaya ama maxaan ku idhahdaa to wax ka dhimaya ma jiraan. Waqooyi Bari maalinkii isagu ku dhawaaqay inay tahay maamul goboleed ama dowlad goboleed ka mid a dowlad goboleedyada Soomaaliya, ilaa yowmina haada yacni waxba kuma maaragtaa uu kordhin, bale iyagu lacag ka qaadanayay oo ulahaa waa maamulka way ka gateen inuu ku dhawaaqo. Reer Waqooyi Bari way gateen, qiimo badan bay ku bixiyeen.
Waaya, dadka qaar waxay leeyihiin
Haddana lacagtii buu rabaa, haddii lacag la siiyo waa Waqooyi Bari buu ku leeyahay, waa dowlad ka jirta maxaan ku idhahdaa Soomaaliya ka mid ah. Marka Waxaan leenahay wax dambe hadda haynaga siinin odayga. Intii hore Allaha ku anfaco, noo soo celina hadda dhihi mayno oo maxaan ku qabsan mayno, laakiin wax hadda nagaga maqan ma ay jiraan. Dad buu ugu laab qaboojinayaa oo maxaan ku idhahdaa uu
Marar badan baa lagu dhaliilayay maamuladii Daarood ma haya Xasan, way kala tageen. Dadka qaar waxay leeyihin ninkani wuxuu u dhisay maamul goboleedkan Waqooyi Bari inuu ku xumeeyo Puntland iyo Jubbaland, si gaara weliba Puntland iyo Ciro oo malaha waxoogaa ku yar xanuujinayay.
Puntland.
Marka hadda inuu inkiro waxaa leeyahay de wax la qariibsanaya ma daa marka hore ku xumeyn uu sameeyey.
Eg, isagoo ama ku-xumayn ha u sameeyo ama ku wanaajin ha u sameeyo, reer Waqooyi Bari dantay lahaayeen way gaadheen. Maanta iyagaa laga rabaa inay isku tashadaan. Maamul maxaan ku idhahdaa, eeg, beeshii hadda aad ka shanqarisay ee Daaroodka aad ku sheegaysay, maamuladooda iyagaa dhistay. Xasan Sheekh Jubbaland waxa weeyaan geed dheer iyo mid gaaban buu u fuulay. Dagaalkii uu ku qaaday, nooca uu la dagaalamay, isku dayadii uu sameeyey, weligii ma una samaynin, dib horena uma samaynin, dibna u samayn mahayo. Rag baa kala dhex baxay laba dhoomood dhexdood, yaa rag kala dhex baxeen. Markaasaa la yidhi kusoo fadhiisa adeer gacaliye, cirkiina wakaa, dhulkiina wakaa. Soomada garan. Reer Waqooyi Bari ayagaa marka waxaa laga rabaa inta xiniyahooda fuulaan maamulkooda inay dhistaan, iyagu ay isku tashadaan, iyagu ay is aaminaan. Cid aan Ilaahay ahayn oo aqoonsi ay uga baahan yihiin ma jirto. Puntland bayna aqoonsi ka rabin, Somaliland bayna ka rabin, Xamar bayna ka rabin. Waa beelo Soomaaliyeed. Maamul walba waa beelo wey. Soomada garan. Iyagu intay is aaminaan, waa iyagaaba weliba jife eh, intay is aaminaan waxooda inay walaaqdaan oo maxaan ku dhaha garaadadooda iyo isimadooda iyo maamulkooda iyo madaxweyneyaashooda iyo askarigoodaba inay hareeraha ka istaagaan yaa laga rabaa. Nin walba isagaa u imaan oo hadday rabaan ay dhahaan waa go'nay annagaaba jamhuuriyad gooni oo la yidhahdo maxaan ku idhahdaa Darwiish land bay hadday rabaan la bixi karaan. Soomada garan. Yacni cidna uma baahna maanta. Malkadii way ka soo gudbeen, malkadii way ka soo gudbeen. Meel nin ragu yimaado way joogaan maanta, uu ka ambaqaado kana dhaqaaqo. Reer Waqooyi Bari maanta iyaga waxaa laga rabaa inay maxaan ku idhahdaa tusaan dadka waxay yihiin. Maxay ku tusi karaan? Midnimo, isku tashi iyo isgarab qabasho iyo hiigsi fog oo leh himilo. Meesha laga guurayo, sababta looga guurayo waa in la yaqaanaa, meesha loo guurayana waa in la garanayaa. Sooma garan? Rag hogaamin leh, hawadin leh, sahamin leh, yacni fahamsan siyaasadda Geeska Afrika, yacni waa in maxaan ku idhahdaa to lasoo hormariyaa. Reer Waqooyi Bari waxaa laga rabaa, yacni wax walba way ogaadeen, wax walbana way og yihiin, in maxaan ku idhahdaa niman lagu xuuqiyo, dad lagu xuuqiya maaha dee. Reer Waqooyi Bari, walaalihiin Puntland iyo walaalihiin reer Somalilandna labadaba la heshiiya, dhib dhexdiina ma yaallo. Aan walaaltinimo iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo ku wada noolaano. Gawaaridu iyo issocodku ha fasaxmo. Siyaasaddan baa inoo kala duwan iyo maamulada. Soomada garan? Waxeena kale aynu walaaqano. Yacni oodi ab ka dhow baa layidhi, waa dad derisa. Soomada garan? Xasan waa shaksi maanta. Soomaaliya wax macnaha uu ka dhex leeyahay ma jirto. Soomada garan? Wax muunada oo maanta Soomaaliya uu ku leeyahay ma jirto.
Waayahay.
Asaga unbaa taariikh xumo caruurihii uu dhacayay iyo hoyooyinkii maxaan ku dhahaa aqalada loogu daadanayay unbuu taariikhdii xumayda uu ka kasbaday unbay tanna ugu biiraysaa. Reer Waqooyi Bari marka waxna ma yeelayo, horena waxuma tarin.
Waaya maamul
Reer Waqooyi Bari maalinka ay dagaalamayeen ee la duqeynayay ee hoobiyaha iyo madaafiicda iyo da 30-ka maxaan ku dhahdaa iyo BM ku ay garba simanta ahaayeen, wuxuu lahaa meeshaa dad kuma dhimanin buu lahaa. Soomada garan? Oo yacni waa inkirayay. Reer Somaliland waxooda ha xalistaan buu lahaa. Soomada garan? Yani hadalka aniguna mar walba mowqifka maalinka aan ka arkay un baan ka aaminsanaa, laakiin waxaa lahaa xaqiina ka qaata, mandate buu haystaa, wixiina inta ka diirataan ardaysana dheh.
Waaya, hadda waxaa tiri Puntland, Jubbaland aad buu la dagaalamay, laakiin wuu ku faana, wuxuu yihi maamul goboleedyada Soomaaliya anaaba dhisayba.
Dee fiiri.
Koonfur wax ka dhisan maana dhisay buu.
Isagu wuxuu dhisay Hirshabeelle iyo Cabdikariim Guuleed, wax uu dhisay ma jiraan.
Koonfur Galbeed ayaa dhisay?
Galmudug xaggee ku dhisay?
Koonfur Galbeed.
Ya, Koonfur Galbeed xaggee ku taallaa?
Meeshii Cabdicasiis uu joogi jiray weeye, hadda Aadan Madoobe joogo.
Ha, halkaas Baydhabo miya?
Ay. Madaxweynuhu hore Bashaar Sakiin buu ahaa.
Uga daaba inuu dhisayba. Ugu dar Jawhar, ugu dar.
Haddii hadduuba mudnaa, hadduuba qaadanayay Hadduuba mudnaan
Waxaa fiiri. Eeg, centralkiibuu dhisay, soo ma aha? Centralkana dantuu ka lahaa waynu dareemi karnaa.
Koox isaga ay isku maaragtay cindan yihiin oo ay aragti wadaag yihiin ayuunbaa, maxaan ku idhahdaa, tiyo waxyaalo u magacaabay. Shariif iyo Soomahin Cabdikariim Guuleed iyo dadkii uu geeyey meesha. Soo garan soo kooxdiisi mayna ahayn. Adeer gacaliye wax u dhisay ma jiraan. Kuwa dhismahayuu la dagaalamayey, dad uu isagu meel geysto magac u bixiyeyna wax macnaa ma soo kordhinaya, laakiin maamullay ka dheefeen. Sidii oo kale ayaa waxaan rabnaa Waqooyi Barina inay ka dheefto. Waqooyi Bari maanta sumcad iyo credit bay u ahaan lahay inuu yidhaahdo waa dhisay, laakiin haddana kuma faraxsanin dhismahooda inuu yidhaahday ahay oo burburintooda ha lagala qayb qaato inuu yidhaahdo, sababtoo ah balaayo kusoo kordhay bay noqonaysaa. Jubbaland iyo Puntland buu awal hore xajin lahaa, soo ma ahayn? Kuwo ka daran oo iyagu qoolashooda wata oo aan, maxaan ku idhaha, cidna ka gabanayn yaa yuu meesha keenay, haddana waa inkirayaa buu kuleeyahay. Waa waalan yahay ninku.
Haddii haya, waxaan su-aasha waxay ahayd, hadduuba ku faanay koonfur maamul goboleeda ka jiran asagu uu dhisay, muxuu qolada u inkiray?
Waxba dhisin, ha Soo dhisin ninka adugu.
Had isagaa yidhi macnaha.
Waxba muuna dhisin hadduu yidhi, marka ma aqbalaysa adugu? Ma Jubbaland buu dhisay?
Maya, waxaan rabaa Aqbal iyo aqbal la'aan ka sokow.
Maya, Jubbaland buu dhisay. Fiir, Maya, ma dagaalkii uu la dagaalamay uu dhismo u yaqaanaa?
Hadda isagaasaa yidhi kolley.
wuu joogay Markaa Xamar buu joogay. Xamar buu joogay. Soomaalia garan.
Kolba hadduu wax ku faanayaa rabay.
Waxbana Maya, waxbana lagama Maya, waxbana lagama weydin.
Muxuu kuwan u inkiray?
Haleenkii caleemasaarkeeda ayaa gaalka la dhihi jiray Tawadharos miyal kan hadda jooga Huu jooga.
Who?
Yaan intuu telefoon u diray buu yidhi, diyaarad baan kuusoo diraynaa, soo fuula inuu Kismaayo. Soomaalia garan.
Waay.
Maxaa macno ka lahaa marka?
Waaye.
Marka hanagu soo dhisay gacalle.
Waaye, waan kula kaftamay. Madaxweynuhu dee dhulalkii waxyaabaha cagaftii waxaas Xamar lagu yaqaanay, meeshii Dhusmareebada xali wuxuu ka yidhi magaaladan meel kastoo Soomaaliya dhulkeedu waa uu ka qaalisan yahay, ninka damca inuu dhul gato kama gadan kara buu yidhi. Hadalkaa dad badan baa u fahmay in madaxweynuhu uu hunguri meesha ka galay.
Haye Dhuusamareeb weeye meesha.
Ma soo dhowow.
Oo waa sahmiyey saa ilaalaa ka wareegtay reer Dhuusamareeb baa war u yaallaa hadda. Laakiin dee reer Dhuusamareeb baan ku aqaanaayo, waa iska dhicinayaan. Reer Dhuusamareeb waa iska dhicinayaan dhulka oo horta waxaa waaye yahow xilli yar inkaaran. Waa nin oo waxaan is oomana ku dhashay, qof ooman oo aan xishoonaynin oo aan waxba ka leexanaynin oo maalin walba hooyooyin 108 jir ah maaragtay ooysa habeen maalin wata guriga meesha anigu aan ku dhashay ee ka awow ka awow aan deganin yaa la yidhi ka guur oo la dumiyey. Waa 85 jir dhaawaca oo guban, markaasay haddana sii dhaawaceen shalayto ciyaalkii uu u diray Haramcadkii. Horta noocaas weeye dhulka waxa weeye waxyaalaha uu u duulayo ee meel walba uu tegayo, haddana uu Dhuusamareeb ka maagan yahay, waa inuu dhul badan gato, sababtoo ah waa waxa keliya ee lacagna leh, yacni wuuna isleeyahay dee si fudud baad ku heli kartaa. Magac dowladeed buuna isticmaalaya, laakiin dowlad ma aha. Dadku waa inay fahmaan.
Maxaan dowlad ahayn?
Fiiri, nin maafiyo magac dowladeed wato wuu ka dhamaaday magacii.
Xasanka.
Ha, magacii xilligii uu ahaa waa dhammaaday oo waa oday Xasan ha la iska dhacsho uun. Meesha sharci iyo nidaam iyo kala dambeyn baa lagu yahay. Fiiri ninkan baangadaha wata ee maxaa ku idhahdaa iyo cagafta reer Dhuusamareeb haddana iska dhaciyay u taalla. Teeda kale, Xamse Cabdi Barre isagana war weyn baa u yaalla.
Wasaaraha.
Ha.
Waayo.
Maamulkii uu ku faanayey ee uu lahaa anaa dhisay oo uu lahaa raggii maxaan ku idhahdaa Daarooday aniga iga horreeyey, midna warqadihii maxaan ku idhahdaa Waagu jeexjeexay uu lahaa, yacni midna muxuu ku lahaa su-aasha kama jawaabi karuu yidhi.
Warqadihii Wuu jeexjeexay.
Warqadiina anaa maxaan ku idhahdaa intaan qoray feermeeyey oo maxaan ku idhahdaa wataa oo xafiiska maxaan ku idhahdaa madaxweynihii taallaa.
Su-aashii waan ka jawaabay.
Su-aashiina waan ka jawaabay. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa dowlad sharciga, isaga afkiisa laga haya. Siduu Xasan ula dhiil garayn lahaa waa laba maxaan ku idhahdaa laba shaksi weeye, labadooda u taallaa. Soo agar haddii Waqooyi Bari meesha laga saaro waa in maxaan ku idhahdaa adoo Xasan wuxuu rabaa, anigu waan fahmayaa.
Muxuu yahay?
Adigu ma fahmi kartid. Wuxuu rabaa in la yidhaahdo Banaadir State iyo Waqooyi Bari State inuu isku xidhuu rabaa oo uu yidhaahdo maxaan ku idhahdaa xaafadii intaasaan idinka tegey oo yacni Waqooyi Bari waana dood yacni qof kastoo bini aadan uu fahmi karo macquula loo qaateena wey. Anigaa Daarood waxaa usoo kordhisay maamul, annagana waa in naloo dhisa meeshan meeluu ka mara ma leh. Soomaalia garan in marka Banaadir State la sameeyo oo Waqooyi Bari lagu lamaaniyo waa qasab. Soomaalia garan, halkaasuu ka duulayaa. Tan marka hoos baan u dhigayaa, Banaadir waa in la isku laro, Banaadir iyo Waqooyi Bari. Banaadir iyo Waqooyi Barina iskuma ladhmayaan dee. Isku midna ma noqonayaan.
Marka wasaaraha maxaa marka u yaalla hadda inkiray maamulkii
Asaga waxay u taallaa inuu Xasan Sheekh u jawaabo oo yidhahda been baad sheegaysaa oday kaanaa dhisay.
Been baa sheegaysaa, nin weyn lama dhihi karee.
Dee waa la dhihi, maya maya, xiniyaa laysu fuulay hadduu xiniya leeyahay wey. Fiiri, wax walba wuu ku raacay.
Wax walba wuu ku taageeray, si walba wuu u gacan siiyey. Intii yarayd ee uu ku faanayay, haddii maanta Xasan isagoo taagan uu ka dhooqeeyo, dee waa meeshaadii la seexay. Dadnimo ma aha. Xiniyahaaga rag laguma dhibaadiyo. Xiniyahaaga, adeer gacaliye, ninka waxaa weeyaan marka aad wax qaybsanaysaan waa inaad si dhab wax u qaybsataan.
Aad baa mahadsantahay.
Haddii uu marka oday Xasan yacni Banaadir rabo inuu kusoo dhiso, muhiimaddu waa halkaase. Waxaa weeyaan dee waynu u wada joognaa.
Aad baa
Soo garan reer Waqooyi Bari mar kale yaan ku celinaya. Reer Waqooyi Bari qiimo badan buu ugu kacay maamulka. Wax badan oo maxaan ku idhahdaa tuyay u hureen, naf iyo maal bay u hureen. Adduunkana ma jirto ummad ummad kale ay wax u qabato. Ummad haddaad aragto horumar gaadhay oo socota oo guulaysatay, dadka ayay ka yimaadeen hogaamintooda iyo howlahooda, yacni ay isfahansan yihiin ayay ku imaataa ee wax iska yimaada ma aha. Sidaa daraaddeed maanta waxaa laga rabaa reer Waqooyi Bari inay iyagu inay tashadaan, taladooda inaan meel kale laga raadinin. Haddii ay wax raadinayeen way heleen. Af maxaan ku oday miskiin uu ka hadlayna wax macno oo uu yeelaya ma jiraan.
Aad iyo
Waxaan ka rabnaa shacabka reer Waqooyi Bari midnimadooda, wadajirkooda inay u istaagaan, in ay beeniyaan wax walba. Cadow badan bay leeyihiin, xaasid badan bay leeyihiin, xumaanfalayaal badan baa ku dhex jira oo iyaga qayb ka ah oo loo adeegsanaya. Adeer gacaliye, maamulada hareerihiina ah bal fiiriya, kuwaas meesha ay gaadheen waana higsataan oo isku daydaan inaad ka hormartaan.
Waa mahadsantahay.
Idinkama dad fiicna, idinkama dal fiicna, idinkama maxaan ku idhahdaa to xigmad iyo aqoon badna. Cid idinka aqoon badan, idinka dhaqaalo badan, idinka karti badan, idinka dadaal badan ma jiro. Dadaalka aad dagaalka iyo xabadaha gelisaan, caqliga iyo maskaxda intaad dib u wareejisaan, horumar iyo midnimo iyo wadajir iyo maxaan ku idhahdaa to rag iska celin u diyaar garooba. Ragga maxaa isaga celinaysaan? Caqligiina iyo maskaxdiina, iyo in wiil idinla mida aydaan maxaan ku idhahdaa to hoos tegin. Wiil kula mida ama maamul adiga kula mida ama beel kula mida inaadan hoos tegin. Maamulada Soomaaliyeed waa wada beelo weeye, beel walba iyadaa wax dhisatay. Waxaa weeyaan marka magacaad doontaan iyo noocaad doontaan u fahma. Waxaa laydinka rabaa warka Xasan Sheekh inaad beenisaan oo aad banaanka inta dhigtaan aad dhahdaan: shalayna annagaa wax qabsanay, maantana annagaa wax ah, cid aan u baahannahay oo Ilaahay ahaynna ma ay jirto.
Aad baa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Somaa garan oo ay guul weyn raadiyaan oo ay ku yani inay ficil eg ficilku waxaa la yidhi, walba waxaas ficil baa kuu geeyaa la yidhi, moogtahay.
Soo gabagabeyn. Mahadsan.
Waa inuu ficilka ay yacni ka qaataan hadalka Xasan Sheekh Maxamuud in uu wax weyn u gooyaan ka rabaa.
Waa mahadsan tahay. Waa qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.